Waxaa iminka dhinacayga midig taagan maayirka degmada Ceerigaabo, Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, oo maanta kooxday ku cayaaraysay magaca dowladda hoose ay koobka hanatay. Maayir, sidee u aragtaa dareenkaaga?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad leh. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa siday u bilaabantay iyo siday ku dhammaatayba. Nabadgelyo iyo qurux ayayna kaga dhammaatay. Dhallinyarada cayaaraysay sideedda kooxood waa reer Ceergaabo, dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa, waana bogaadinaya kulligoodba. Ugu dambayn maanta waxaa cayaaray labadii kooxood ee ugu dambeeyey, kooxdii dowladda hoose iyo kooxdii Gaashaan. Runtii aad baan labadaba u bogaadinayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Qoladiina saxaafadda, telefishinada, wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, dadweynaha reer Ceergaabo, kulliba waa mahadnaqayaa. Si fiican iyo farxad iyo hawshii aa gasheenba waa idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa kooxdan iminka guulaysatay inay koobka qarankana soo qaadi doonto, insha Allahu tacaala.